Wax wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Waare oo magacaabay guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo mar kale ku celisay inaanay wax dib u dhaca ku dhici doonin doorashooyinka maamulkaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo muddo kordhin u sameeyey xafiiska howlgalkooda Soomaaliya ee UNSOM. Puntland oo sheegtay inay tillaabaada ka qaadaysa ganacsatada diidda inay bixiyaan canshuurta dowladda. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo qarka u saaray inay joojiso samaynta golaha deegaanka degmooyinka kadib khilaaf ka dhashay. Qoysas Siiriyaana oo ka barakacay dalkooda ama ka soo cararay oo soo gaaray Dhuusamareeb. Laba wiil oo dhallinyaro ah oo ku geeriyooday ceelbiyood ku yaalla deegaan lagu magacaabo Baligubadle oo hoos taga magaalada Oodweyne ee Somaliland. Iyo Midowga Yurub oo Turkiga ugu hanjabay inay saarayaan cunaqabatayn.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 8aad ee Agoosto sannadka 2020. Warkan uu soo saaray Yunis Duraan waxaa faahfaahinaysa Maryan Cabdulle Xasan.
Axmed Siciid Axmed, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan, warkiyo fidsan. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa magacaabay guddiga farsamada ee xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle. Dhanka kale, maamulka Hirshabeelle ayaa mar kale ku celiyey inaanay wax dib u dhaca ku dhici doonin doorashooyinka maamulkaas. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay xalay guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, isagoo Muqdisho ku sugan. Guddiga uu magacaabay madaxweyne Waare ayaa tiri ahaan gaaray ilaa 11 xubnood, waxaana magacaabistooda ay ku soo aaday iyadoo wakhtiga baarlamaanka koowaad ee Hirshabeelle u haray uu yahay ku dhowaad muddo bilah. Guddoomiyaha guddiga ayaa loo magacaabay Cusmaan Maxamed Mukhtaar. Guddoomiye ku-xigeenka guddigaas ayaa isna loo magacaabay Siciid Hagar Camalow, halka xoghaynta guddiga laga dhigay Cabdirasaaq Cumar Bood. Guddigan ayaa shaqadiisa waxay tahay siduu u soo xuli lahaa xildhibaanada labaad ee maamulkaas. Dhinaca kale, afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa sheegay in wakhtiga baarlamaanka koowaad uusan dhaafi doonin bisha Oktoobar 5-teeda, wixii haatan ka bilowdana ay bilaabayaan dardargelinta soo xulista xildhibaanada labaad ee maamulkaas.
Xaqiiqatan, dowlad goboleedka Hirshabeelle oo runtii ah dowlad goboleedka ugu da'dyar dowlad goboleed dalka ka jira, dastuurkeedu waxa uu dhigayaa in muddaxileedka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu yahay 4 sano. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa baarlamaankeeda la aas-aasay Oktoobar 5-teedii 2016. Annagu haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeellena, waxaan hadda u sii diyaargaroobeynaa qaabkii ay u dhici lahayd doorasho xur ah oo xalaal ah oo ka dhacda dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida dastuurkeenaba uu qabo in muddoxileedka madaxda dowladda Hirshabeelle ay tahay 4 sano. Waxaan caddaynaynaa in Hirshabeelle ay hadda wixii ka dambeeyaba ay u diyaargaroobaysa in doorasho ay dhacdo, in baarlamaanka hadda jira ee waqtigiisu gabaabsi yahay baarlamaankii bedeli lahaana la dhaarin doono hadduu Alla ka raali noqdo 5-ta Oktoobar, guddoonka baarlamaankana doorashadiisu ay dhici doonto sida caadada ahaydba 12-ka bisha Oktoobar, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana la dooran doono 17-ka bisha. Marka wax welwel ah yaysan ummadda Soomaaliyeed ay ka qabin. Hirshabeelle diyaar umaaha inay extension qaadato. Hirshabeelle waxay diyaar u tahay inay doorasho ay ka dhacdo, weliba doorashadaasoo ay noqoto doorasho dimuqraadi ah oo lagu wada qanacsan yahay. Marka waana la dareemayaa insha Allahu isbuuca ugu horeeya ama haddii la gaaro bisha Sebtembar ololihii la xiriiray ama hanaankii doorashooyinka Hirshabeelle Sebtembar waa ay bilaabanayaan.
Xildhibaanada koowaad ee Hirshabeelle haatanna wakhtiga u haray uu yahay mid gabaabsi ah ayaa la aasaasay bishii Oktoobar 5-teedii sanadkii 2016-kii. Madaxda sare ee Hirshabeelle sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka ayaa haatan waxay ku wada sugan yihiin dhammaantood gudaha magaalada Muqdisho. Maamulkan oo ah mid curdun ah ayaa intuu jiro waxaa daashaday khilaafyo culus oo soo kala dhex gala madaxda sare ee hogaamisa maamulkaas.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa mar kale muddo kordhin u sameeyey xafiiska howlgallada Soomaaliya ee UNSOM. Golaha ayaa kulan ay yeesheen Jimcihii waxa ay si ku meel gaar ah qaraar tirsigiisu yahay 2540, taasoo muddo kordhin loogu sameynayo howlgalka ilaa iyo 31-ka bisha Agoosto sanadkan 2021, ayaana haatan la gaarsiiyey inta uu sii shaqeynayo xafiiskan, taasoo la micno ah in loogu daray hal sano oo dheeraad ah.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ujeedka xafiiskan uu yahay sidii uu garab muuqdo u siin lahaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xafiiskani sameeyeen sanadkii 2013-kii. Puntland ayaa waxa ay sheegtay inay tallaabo adag ka qaadayso ganacsatada diidan inay bixiyaan canshuurta dowladda. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Digniintan adag ee kasoo yeedhay wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland ayaa loo jeediyey ganacsatada waaweyn ee ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo wasaaradda ay ku eedeysay inay diideen bixinta canshuurta dowladda ee ku waajibtay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Ammaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhowaan maxkamad ay geyn doonaan ganacsatada iyagu ka biyadiiday in canshuurta dowladda ay bixiyaan. Waxaa sidoo kale wasiirka uu sheegay in magacyadooda ay dhigi doonaan garoomada diyaaradaha iyo xarumaha dowladda si loola xisaabtamo. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda maamulka Puntland waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan diiwaangelinta ciidamada Puntland ee jooga gobolka Mudug, dhowaanna ay tababar u furi doonaan.
Waxaana yaan dhoweyd la soo gudbiyey oo maxkamadda loo soo gudbiyey dadka mushahaarka tirada badan qaata oo reer Puntland ah oo diiday canshuurtii. Oo waxay idinla tahay askariga $100 qaato oo canshuurta laga jaro, intii canshuurta laga jaro ninka in uu canshuurta bixin waayo in la oggolaanayo? Lama oggolaanayo. Maxkamad baa la geynayaa, ayraboorrada magacyadooda la dhigayaa, goobaha dawladda baa magacyadooda la dhigayaa, baasaboorraysan qaadan karin, CID daa la dhigayaa. Qof kasta oo canshuurdiida dambiilu ku sifoobayaa, magacyadiinnaa meel walba la dhigayaa. Waxaadna noqonaysaan dad ceeboobay. UN-ka dadka u shaqeeya oo ay canshuurta ku waajibtay laba qolo waaye: qaybna canshuurta kuma waajibin, qaybna canshuurtaa ku waajibtay. Qaybta canshuurta ku waajibtay canshuurtaa laga rabaa.
Hadalka digniinta ee kasoo yeedhay wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan xeerlaalinta Puntland ay sheegtay in maxkamad laga yeeri doono ganacsato iyo hay-ado ka shaqeeya deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo diiday in canshuurta dowladda ee ku waajibtay ay bixiyaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa qarka u saaran inay joojiso sameynta golo deegaanka degmooyinka kadib khilaaf ka dhashay. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
29-kii bishii May ee sanadkan ayay ahayd markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo munaasabad ka dhacday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud uu ka sheegay in la daahfuro dhismaha golaha deegaanka, islamarkaasna shan deegaan oo ka mid ah deegaanada Galmudug ay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay ka hirgelinayso golaha deegaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug waxay magacaawday xubno guddiga, islamarkaasna loo xil saaray inay soo dhisaan golaha deegaanka shan degmo oo ka mid ah deegaanada ugu waaweyn Galmudug. Meelaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay u cararbaabtay in laga dhisi doono golaha deegaanka waxaa ka mid ah magaalada xarunta u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, magaalada Cadaado, magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug iyo magaalada Hobyo ee gobolka Mudug iyo sidoo kale magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Daallo xoogan oo lagu dhisay golaha deegaanka ayay xubnaha guddigan iyo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ka bilaabeen deegaana la doonaya in laga hirgeliyo dhismaha golaha deegaanka. Kulamo kala duwan oo laga hadlayo dhismaha golaha deegaanka qaabka loo bilaabi lahaa ayay wasaaradda arrimaha gudaha la qaateen shacabka shanta degme ee la doonaya in laga hirgeliyo golaha deegaanka Galmudug, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha xilligan ay wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee laga hirgelinaya golaha deegaanka Galmudug. Mas-uuliyiin ka mid ah Galmudug ayaa sheegay in xilligan wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ee culays xoogan ay kala kulantay sabeynta golaha deegaanka deegaano ka mida Galmudug, islamarkaasna qarka u saaran tahay inay joojiso dhismaha golaha deegaanada Galmudug oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu wasaaradda arrimaha gudaha uu ku amray in shan degmo oo ka mid ah deegaanada Galmudug laga dhiso golaha deegaan, islamarkaasna wasaaradda arrimaha gudaha ay samayso dowladda dejin. Cilmi Nure oo qaybka siyaasiyiinta Galmudug oo la hadla Radio Kulmiye ay waxauu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug xilligan ay qarka u saaran tahay inay joojiso dhismaha golaha deegaanada Galmudug, islamarkaasna sababta u weyn ay tahay culays xoogan oo ay kala kulantay waxgaradka deegaanada la doonaya laga hirgeliyo golaha deegaanka.
Waan hayaa, laakiin waxaan isleeyahay inta badan khilaafyada imaanaya horta isku nuuc maahan, way kala duwan yihiin. Marka qaabka ay u kala duwan yihiin in loo wajahayo fiican tahay. Waxaa kaloo dhici karta dowladda Galmudug lafteeda inay iyada lafteedu wax iska ilaalinayso, waxaase iska ilaalinaysana mararka qaar khatarna way leeyihiin. Khatarna waxaa leh in la ilaaliyo, khatarna waxaa leh in la yeelo. Tusaale ahaan, haddii la baqo oo la wajihi waayo maamulka in la dhiso, waxaa imaanaysa fursad in la lumiyo. Haddii inta la wajaho la qaldana ama ay qaldantana, waxaa imaanaysa in fursad la lumiyo. Marka horta limin nin holaa helaa layidhi, dowladduna xoogaa damaceeda Ku saabsan iska ilaalinta dadka soo bixi doona, ha iska ilaalido, ha iska dhaafto. Qof adig kula dhasha ma jiro. Waa in dowladdu aysan mashquul badan ku gelin dadka imaanaya. Dalkan waa laga tegayaa, xukunkan waqti uu leeyahay qof walbaaho, qof adig ku dhalay ma jiro. Waxaan rabaa inay qamaaraan oo ay galaan qamaar ku saabsan qofka soo bixi doona in nasiibsadaan.
Cabdiraxmaan Maal Cabdulaahi Sheekh oo qeybka musharaxiinta u tartami doonta xilka guddoonka mid ka mid degmooyinka la doonaya in loo sameeyo golaha deegaanka, wuxuu Radio Kulmiye u sheegay in aqoon-yarada haysata dadka u tartamaya xilka mas-uuliyiinta kala duwan ee golaha deegaanka deegaanada Galmudug ay qayb ay ka tahay waxa culeys u keenay wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaasna arrintaas ay tahay mid dhibaatada leh.
Laakiin waxaan rabaa inaan sheego dee dadkaanu maadaama ay muddo golo deegaan lahaayeen, qof musharaxa oo u soo istaagay deegaanka inuu hogaamiyo, dabcan dee fahan kama haysto samaynta dowladaha hoose iyo soo dhisidda degmooyinka golayaashooda deegaanka.
Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug waxaa la sheegayaa in xilligan culeysyo badan ay kala kulmayso sameynta golaha deegaanada Galmudug, islamarkaasna hadda ay qorshe xoogan oo arrintaas ku saabsan ay wado. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Qoysas Siiriyaan ah oo kasoo barakacay dalkooda ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug saacadihii u dambeeyey waxaa soo gaaray qaxootigii ugu badnaa oo ajaanib ah. Qiyaastii 15 qoys oo Suuriyaan ah oo ka kooban rag, haween iyo carruur ayaa gelinkii dambe ee Jimcihii shalay ilaa xalay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Qoysaskani waxay sheegeen inay ka soo hayaameen colaadaha halakeeyey dalkooda Suuriya, islamarkaana ay Soomaaliya ka soo galeen xeebaha bari, gaar ahaan Boosaaso, iyadoo badankoodna ay soo mareen dalka Yemen oo isna haysan xasilooni ka jirin. Markii ay soo gaareen Dhuusamareeb, qoysaskani waxaa soo dhoweeyey oo gurmad u fidiyey maamulka iyo culammada magaalada, waxaana la dejiyey guryaha ay ku nagaadaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb waxay KNN u sheegeen in markii ay wareysteen qoysaskani ay u sheegeen inay raadinayaan goob nabad ah oo ay deegaamaystaan, nolol maalmeedkoodana ay ka raadsadaan. Sidoo kale maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa ballan qaaday in qoysaskani haddii ay go'aansadaan inay sii joogaan Dhuusamareeb ay siinayaan dhul ay deegaamaystaan iyo gargaar joogto ah. Liibaan Nuur Xasan, KNN, Gurceel.
Laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa ku geeriyooday ceelbiyood ku yaala deegaan lagu magacaabo Baligubadle oo ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed. Inkastoo Somaliland ay deegaankan Baligubadle iyo deegaanada kaleba ay u aqoonsan tahay gobolka Hawd, halkaas oo xarun looga dhigay magaalada Baligubadle. Meydka labada wiil ee ceelka laga soo saaray ayaa lagu kala magacaabi jiray Cabdi Muuse iyo Maxamed Ibraahim Qowdhan. Gudoomiyaha gobolka Somaliland ay ku magacaabeen Hawd, Axmed Cigayare, iyo duqa magaalada Cabdi Iimaan Jaamac ayaa gaaray goobtaasi, waxayna tacsi u direen ehelka wiilasha ceelka ku geeriyooday. Warkii subaxee Raadiyo Kulmiye ay la socotaan dhegeystayaal. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Joseph ayaa uga digay Turkiga inuu wajihi doono cunaqabatayn haddii uu sii wado ficilada gardarada ah ee bariga badda Mediterraneanka ay ka wadaan, sida uu hadalka u dhigay. Hadalladan Joseph ayaa imaanaya kadib kulan ay yeesheen golaha wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Midowda Yurub. Sargaalkan reer Yurub ayaa si kulul uga hadla ficilada Turkigu ay wadaan. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii subaxoo saaka aad ka dhageysanayseen Raadiyo Kulmiye.